Badan oo la la'yahay. Waxaa hadda la ogaaday in gabdha ay afduubteen. Booliska gobolka Banaadir waxay soo bandhigeen gabar muddo haysatay nin oo ku afduubatay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haddaba waa sheeko cajiib badan, waase arrin aad u yaab badan, dad badanna maskaxdooda ay diidan tahay in gabdho hadda ay afduubtaan rag qaar xanuunsan oo maskaxiyan xanuunsan ama mid kale si loo dubeeyo. Waa wax aad u yaab badan. Allah Ilaahay, waa yaab, waa yaab. Ilaa nimankii Soomaalida ayaa sii yaraanaya, mid qarax ku dhinta, mid xabad lagu dilo. Maanta keliya meeqa wiil oo dhallinyaraha ayaa la dilay? Ilaa waxaad isweydiinaysaa, gabdho badan oo aad u qurux badan ayaa niikinaya baraha bulshada, dhammaantoodana dibka, dibka ayay luxayaan, dibka balac balac balac, oo waxay maqleen Soomaalida ayaa raggooda waxay jecel yihiin dibka. Aniga ma fahmin waxay maqleen. Bal muuqaaladan soo socda ila daawo iyo qaabka gabadha ay u afduubatay ninka. Maanta siyaasad ma aha, waa Jimco, waase dhacdo aad u yaab badan oo Muqdisho ka dhacday. Muuqaalka like-ta saar, ilaa dhammaadka ila joog, siina share gareey. Haddaad isleedahay ninkan ama wiil la afduuban karo aad taqaanid ama gabar ay ka suurtooda in wiil ay afduubatana, comment-iga kaga wax. Ilaa dhammaadka anaa kaa yaabin doona, waana sheeko cajiib ah. Muuqaaladanna ila daawo. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idinkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaanteen. Ilaahay umuuraha leenahay inoo sahlo. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambaynaya xaasidow hoog iyo khasaaro idin Ilaahay. Waa Jimco, waxaan eegi doonnaa dhacdo aad u yaab badan. Aniga muddooyinkii dambe wallahi waxaa isoo wacayay dad aad u tiro badan, kuwaasoo ii sheegaya in wiilal dhallinyaraha ay ka maqan yihiin. Maaha marka cunuga markuu yar yahay, 12 sano uu jiro, 13 sano uu jiro, waa wax la qaada. Xataa 11 sano, ilaa 13 sano iska leh, waa la qaadan karaa maqnaashihiisa. Waxaa la dhihi karaa wiilkan uu yar yahay, xaafadii uu ka dhuma, degmo kale uu aaday, Huriwaay uu ka baxay, Xamarweyne uu aaday, wuu wareeray. Laakiin sawirada lii soo diraya waa niman waaweyn, da'da sodomeeyada, 25, 20, 18, 19, waa dad caqli leh oo dugsi sare ka wada baxay. Waxaan isleeyahay, war waa weydiiya, waxaan idhahdaa qofkan qof weyn waaye, see loo yahay uu u dhumay wiilkan? Meequu jiraa? 20 sano uu jiraa ee hooyadii leedahay. Gabar ay soo socday, walaalkee la leeyahay 8, 21 sano uu jiraa. War 21 sano see u dhumaa? Nabad sugidii aadnay, CID da aan ogeysiinay, CID dii warbooday naga qortay, 5 maalin uu maqan yahay, 6 maalin uu maqan yahay. Ilaan gabdhaaba afduubtayba, gabdho aa afduubtay, gabdho ayaa afduubtay. Maanta arrintii sirtii waxaa fashiliyey booliiska gobolka Banaadir ayaa fashiliyey oo soo qabtay gabadhii afduubka geysatay. Gabadh afduub geysatay oo wiil lala'aa muddo, oo nin weynaa oo lala'aa, 20 sano jir ka weyn oo lala'aa, ayay Howlwadaag ku afduubatay. Maalmo dhan ay iska haysatayba. Booliskiyaa ka war helay, CID dii ciddii ku dacwadeen, booliskiyaa raadin, baadigoob, baadigoob. Waxaa la ogaaday guri gabadha ay ku haysatayba, wayba iska dhuuqaysayba. Haddaad maqli jirtay gabar la afduubay, gabar la kufsaday, gabar la xoogay, booliska waxay sheegeen in gabadh ay afduubatay ninkaas. Niman badanna sas oo kalea loo la'eh. Al-Shabaabaa la weydiiyey xarumahooda, nabad sugiddaa la weydiiyey, CID da. Hadda marka waxaa caddaatay xogta la helaayo in gabdha ay afduubteen. Oo gabdhaha maxay u afduubanayaan? Oo ani waxaan isweydiin jiray, gabdhahan gabar walbaba meeshay ka qurxoon tahay. Fiiri Soomaalida, wallaahi berigii hore aadaa loo xishoon jiray, aadaa loo xishoon jiray berigii hore gabdhaha. Berigii aan shukaasiga baran jirnay beresmaadkii, yaa aniga aad uma weyn inaan kaama weyne, waa hubaaye, waa intaan ka weynaha waa yartaa, laakiin xataa ilaa 2006kii iyo 5ka keen, 2005tii, lixdii iyo toddobadii waa la xishoo jiray. Gabar wax ku weydiinaysa lama arki jirin, gabar niikinaysa iska dhaaf warkeeda. War gabdhaha waxay ka xishoo jireen inaa $1 isii ay ku dhahaan. Maantase gabar walba gabadha ay ka qurxoon tahay, meesha ay ka qurxoon tahay, midda dabada ka qurxoon, midda naaska ka qurxoon, midda bishimaa, mid walba meesha ka qurxoon tahay soo bandhiga iyadoo isluxayso social media. Awalka horena filin shareemada gabadha aadda waxaa loo arki jiray inay sharmuuto tahay. Marka maxaa keenaya? Qooqaa keenaya, qooq aa keenaya. Nimankii yaa la waayey? Nimankii mid qarax ku dhinta, mid baahi ay disho, mid askari ay disho. Maantadan ugu dambaysa Xamar ilaa shan qofoodaa lagu dilo, askari ay disho, dhalinyaro ah, dhalinyaro ah. Ilaa waxaa isleeyahay dameer maxaa markaa loo doortay? Ilaa nimankii yaa baaba'ay, nima ma jiraan, eber nimankii, nimankii eber.
Raggii dhallinyaradii dhan eber, baaba, duqooshidaa soo haray bis oo fiyaga la cabaayo. Gabadha lacag haysta, gabadhan marka xoogaa la biiqo, 2 maalin sax uu cuni waayo, ba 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 ba, niiko uu wadi waayo, fure fure leedaha. Qof guursanaya mal nin malaha. Dhallinyaradii eber eber, mid qarax dishay, mid baahi dilay, mid diibisha qabo xanuunsan, waa wax yaraa jooga. Gabdhihii yaa tiro batay. Waxaa isweydiinaya marka, gabadha maxay nin ajnabi u guursanaya? Nin ma jiro. Gabadhihii nimankii afdubanooyin eber. Booliskii yaa yaado maanta. Midaan dabada luxaysa fiiri, midaan naaska luxaysa fiiri, tan maxaa waxaasoo dhan keenaayo? Nimankii ayaa qarax iyo dil iyo xabad ku dhintay. Gabdhihii yaa tiro bateen, aaday u bateen. Adduunka dalalka gabdhaha badan, haweenkaa mar walba, laakiin Soomaaliya xad ma laha. Heer waxaan maraynaa lais afduubta hadda, heer lais afduubto. Maanta dhan waa la hadal hayaa. Gabadha markii la weydiiyey maxaa u afduubatay, maxaa sameen lahay tiri, maxaa sameen nafaan leeyahay. Oo kuwaan marka tan way baroon tahay, waxay afduubatee kuwo waxna afduubanin, qaab wax loo afduubtana aan ka saynin, oo waxaa jira meeshii la raba inay iska dhuntaan oo xataa biyo oo meel walba taagan, ba ba di da ilaa niman haddii laakiin laga tumi lahaa dhac bac dhac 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 oo nin uu guursan lahaa bac dhac dhac, waxay soo lahayd meelay fadhi lahayd. Adi hadda xaasaa qabtaa laga yaabaa, xaaskaaga ma soo gashaa, ma ninkiisaa dabada? Maya, ma ogolaanaysid. Adaa ka tumaayo. Intuu nin kala fiirin lahaa, adaa meel walba ba dhac ba dhac ba waa ka tumay, waa ka tumay. Naaska ay soo bandhigaysa cunugaa nuugi lahaa ma soo bandhigi lahayn. Waxay keenaya marka nimankiiyaa la'day eber, xishoodkiiyaa dhammaaday. Qooqa xishoodku stress kugu dilaa, xishoodkiyaa baxayo. Markaa qooqd qooqd qooq aan soo meeninna, xishoodkiyaa baxayo. Ilma adeeryaal gacaliye, gabdhihii marka hadda maanta waxay marayaan in afduub waxay afduubtaan oo waxay afduubtaan. Marka inaan kugu dhaarsha, booliskii gobolka Banaadir uu yaa tusaya. Marka muuqaaladan waxaa usoo qaatay maa wax kale, waxaa usoo qaatay gabdhihii Soomaaliyeed ee barisimaadkii 2006-dii, shantii, toddobadii, sideeddii ilaa toddoba sideed in la xishoo jiray, in gabadha filihinta fiirsato loo arki jiray inay wax kala tahay. Laakiin hadda maanta waxaa la maraa, bal eeg, badiyaa la gelaa, wiilaa la socdo, naaska laga taabanaa, intaa laga taabanaa, dabadaa laga luxaa, mid kale wejigeeda bannaan, ayadaa bannaan, feelay soo wada gelaayeen, dabaday kulli saan wada leeyihin, dabada saan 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 saan, nin la'aanta waay. Ilma adeeryaalow gacliya, war nimanow, dagaalka joojiya. Iimaanka Ilaahay idinka qaaday, dagaalka ku baaba'deen. Markaan haddii qawaarij lala dagaalayo iyo haddii la shahiidayo iyo haddii la isbombeenayo, haweenka ha loo daayo. Markaan haddii qabiil loo dagaalayo, xataa haweenka ha dagaalamaan. Maxaa yeelay raggii way baaba'een, meesha rag ma jiraan, raggii eber, gabdhihii, haweenkii, gabar meel walba, gabar meel walba, gabaraa kaa soo horbaxayso gabar. Niman qaar xayawaano iskaa eber ahna nin naag uu soo furay ku mashquulayaan. War naagihiyaa gabdhihii midba mid.